Cid weydiisan mayno gurigayaga xilliga aanu tegayno iyo qaabkaannu ku tegayno, cid weydiisan mayno. Ha la ogaado wax loo qabtay subaxdii dawladdu ka dhacday siduu ahaa weeye u dhashay. Bulshadii degganayd uunbaa ku nool iyo xoolahoodii baa ku nool oo weliba dhibaato badan loo geystay. Aanaan idin weydiinayaa dadkiina caawa taagan, diyaar ma u tihiin sida dadkuu nool yahay inaa u noolaataan? Diyaar ma u tihiin inaad bulshada idinla midii waxa ay hesho inaad heshaan? Ma doonayno inaannu cid ku xadgudubno, ma doonayno inaannu cid dalkooda qabsanno, ma doonayno taaka aannu lahayn inaannu degno, ma doonayno inaannu cid dhibaato u geysanno. Laakiin waxaannu doonaynaa oo aanan ka tegayn oo daynayn waxaannu leennahay inaannu ka tagno waa habeenka xalay. Waxa weeye, Ceerigaabo waa laga soo guuray, dadkii waa laga soo qaxiyey. Nimanbaa 30 sano aanan heshiin oo dawladnimo ku heshiin oo reer ahaan u heshiin oo 4.5-kii Soomaaliya wax ku qaybsatay aanan wax qayb u lahayn ayay waxay dadka yaga ugu dawladaynayeen 30 sannadood, 34 sannadood.
Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada. Kaasi wuxuu ahaa Aqal Gabayle, ninka lagu magacaabo Sanyare. Waa nin maalmihii ugu dambeeyey u taagnaa sidii uu beesha Warsangeli isku dhinac ugu jahayn lahaa. Ragga dhaqdhaqaaqi ayuu ka mid ahaa. Xafladdii xalay Xingalool iyo dhulkaa ka dhacday ayuu ka hadlay. Hadallo ad adag iyo fariin kululah wuxuu u diray qolada Soomaalidiidka. Qodobka waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaa jira reexamarku waxay dhahaan hebel guri baa ku dumay, guriba hebel Caliyow baa ku dumay, odaygii Ciro ahaa guri baa ku dumay. Maalintii shalay odaygii Ciro ahaa wuxuu u safray dhinaca iyo dalka Kenya, halkaas ayuu ka degay. Waxaa kaamiradu ay qabatay markuu Hargeysa ka bixayay asaga oo ciidamadiisii kuwa habaamuuskaa dhex marahaya, diyaaraddana fuulahay. Markaasaa ugu dambeysay jaaniya cidhib meel uu dhigay, sawir kale lagama hayo. Kenya wuu tegay sidii qof shacab uu u tegay, wax soo dhoweeyey iyo wax maamuusay, wax sharafeed u sameeyey ma jiro. Maanta oo bishu ay tahay May taarikh 27, 2025-ta aan joogno, safaarad isku sheeg wax la dhaho ayaa xadhigga laga jeri rabay oo ayagu ay yeelan hayaan. Meel safaarad ah oo ayagu ay leeyihiin waa la aqoonsanyo, safaaradu xadhigga ka jeri rabo, halkaasuu tegi rabo, xaflad weynoo hab maamuus loo sameeyey ayay rabeen inay ka sameeyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay dalka Soomaaliya in uusan ahayn laba dal oo midnimada Soomaaliya iyo halka dowladda ee fadhigeedu u yahay magaalada Muqdisho in ay aqoonsan yihiin, waxayna ka fiirsan hayaan in safaaradda maanta aan la furi karin gebi ahaanba, totalina aaman la furi karinba oo safaarad meesha kale aan laga furan karin, balse la shaqaynta iyo maamul goboleedyadii xidhiirkii waxyaalahaas dhib male, laakiin safaarad ay furtaan oo dowlad ahaan ay u furtaan ma aqbalayno ayay ku dheheen. Odaygii Ciraa marka waxaa weeye gabal baas baa habeenkii xalay ahaa u dhacay, waa yaabanya. Qodobkaasna waan falaqay doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka inoo sheergareeya, sabskraibtu waa muhiim. Jamaahiirta away, dadkaygii SSC away, kuwaan la soo halgamay away, kuwaan luuqadooda ku hadla away? Everyday meel fog iga gaadhsiiya. Hagaag, hadda waxaan ku jirnaa marka SSC waan u soo halganay, way guulaysatay. Dadku waxay ahayd in xabad ku halgama, in af ku halgama, in xabad soo rida, in gabya, in social media ka hadla, in dhaqaalo bixisa. Halgan baa la wada galay. Halgamayaasha SSC waan guulaysanay horta, dowladdaanadiina way hagaagtay. Idoorna waxa weeye kabaha ayaan u gelinay oo si fiican ayaan oga adkaanay. Taa waa meesheeda. Hadda waxaan rabnaa inaan u halgano sidii nimanka Warsangeli ahaa ay oga bixi lahaayeen tan faraaruqa iyo kala cararka, kala jijiidashada, say oga bixi lahaayeen oo meel isugu toosi lahaayeen. Walow hal maamulana hadday rabaan ha raacaan, walow ayagu maamul ha samaystaan.
Meel un ay u jahaystaan oo kala jijiidashada ay joojiyaan. Waad arkayseen raggooda inay habeen hore la jiidayo, laga cabaadinayo. Ninkan Aaqil Gabayle la dhaho haddana waxaa weeye waaba cornaylba, cornayl weeye, oo rabo inuu Warsangeli ka baxo gumaysiga iyo sharaf darrada iyo magaxxumada iyo sumcad xumada inuu ka baxo u taagan. Habeenka xalay ah wuu hadlay, xafladdii ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay annagu dhulka annaga taaka intaa leeg inaana ka tanaasulaynin, si kastaba ha ahaatee magaalada Ceergaabana inaan tegayno. Mana rabno dad hantidood iyo guryahood iyo xoolahood midnana ma rabno, ummad inaan dhibaataynana ma rabno, laakiin guryahanagii Soomaali Maxamed waxay ogaanaysaa inaana ka tanaasulaynin buu dhahay ninkaas. Waa halyey halyey dhalay, waa geesi geesi dhalay oo waayey garab iyo tol. Sangeri waxaa la sheegay 13,000 oo askari oo qoryo wadata haddii maanta uu la dhaho inay soo baxayso oo la helayo. Ayadoo sidaa ay tahayna waxbaa si ah oo lugaha waxaa ku dhegan raggu fulayeyna ma aho, nacasiina ma ahee, lugaha ragga waxaa ku dhegan siyaasiyiin calooshood u shaqaystayaal ah ayaa ku dhegan, kuwaasaana ka dhigay gun nimankan boqortooyada ahaa ee saldanada ahaa ee magaca weyn lahaa. Waana sababta ee guryahoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii dhanba ay dad ina gumeeda ugu gacan galeenoo magacyo ay ugu qorqoran hayaan oo ay leeyihiin hebla afcad iyo ay magacyo la baxeen. Taasna waxaa sababay siyaasi calooshii u shaqaysta ah ayaa waxaa weeye reerka saa u gala. Hagaag, aqalku marka xalay wuu hadlay, wuxuu yihi annagu hanti dadeed ma rabno, islaan dhiiggii ma rabno, waxba duulaan kuma nihin, laakiin guryahanaga waan rabnaa, galiya galdarraba waan ku noqonaynaa, waan tegaynaa buu taagany. Waa haliyey. Hal kale oo haliyey oo dhaqaaqahayeen habeen hore oo hadhadlahayay, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kaxaystay oo afduubtay, xabsi buu gashaday. Ma naqaano say uga falcelin doonaan iyo ninkaa in la soo dayn dooniyo in kale kolley ninkaa, laakiin wax un dhaliil ku Deni unbuu sheegay oo saasaa loogu dheganya. Hagaag, taa waa dhinaca nimanka Warsangeli. Marka waxaan leenahay barbar isku raac, xoolaha dhinacay u badan yihiin baa loo rogaay, dhinac iskugu gadooma ama maamul Soomaaliyeed iskala shaqaysta oo si wada ogola u raaca, ama waxaa weeyaan idinku kiina xoojiyo, rag iska dhigo, xiniyihiina fuula. Mid kasta idinkay inii bannaantay, laakiin in xaggaana aad u carartaan, xaggaana aad u carartaan, foolxumo ayay ku tahay sharaftiiniyo magaciine. Arrinkaas ka soo noqda oo barbarun ujahaysta ayaan idin leeyahay anigu talada aan idin siinayo. Hagaag, aan ku noqonno nimankii reerka ahaa labada tuulo deganaa, dowladdana isku sheegay. Waxa ku dhacay shalay dhinaca dalka Kenya kaga dhacay. Cire ayaa baxay, waxaa weeye safarkiisii uu kaga soo noqday dhinaca iyo Jabuuti. Mar kaluu duqii dhalada xiirnaa waxaa weeye xaggaa u hundhursaday, u orday. Duqa asagaaba dhaqaaqale, tallaabadiisa labada lugood busaa isku dabamaray, u socon leeyahayba, waa hundhursaday. Siyaasi baad tahay Ciro, u aqoon baad leedahay, intay ku dhana ka waaleen yuu dhinacaya Kenya waxaa weeye u dhaqaaqay. Waa degay ee yaa islaanoo soo dhaweeyaa taalla ama gaaloo soo dhaweeyey, wax soo dhaweeyey ma jiro. Dukum daakum waa laga aamusay. Meesha markuu tegey ee fariimuu dirdirsaday iyo kuwo kasii horreeyey, meel yar oo ay dhahaan waa safaarad oo ay iskugu tagaan kuwooda hadda Nairobi meelaha ku sugan ee qurba joogta ay iskugu tagaan ayaa waxaa jirto ay ku sheesheekaystaan oo guryo ah. Anu meesha waan aqaanaa, hadda ka hor baan arkay. Waxa weeye dhinaca Buckland mise Westland bad, meelahaasay ku taallay. Meeshaasa waxaa weeye meel ku taallay ahayd. Marka ma guri bay dhisteen? I don't know, ma garanay. Ma dhul bay gateen, ma guri bay ka dhisteen, ma garanay. Say balaya u dhacday misena kidhadood ahayd. Ado caawa waxaa la rabay safaarad weyn in maanta la furo oo Ciro uu tago oo uu ka khudbeeyo oo ay iskugu imaado, waa Somaliland ay ka dhahaan sidoodii oo calamada ay gilgilaan. Hadda ow Somaliland la sheegahayay laba tuulay kusoo hadhay, wixii kaloo dhan gomadaha waxaa gooyay oo labada lugood u laabay nimankii geesiyaasha qalasyadaha. Dalka Kenya waxaa ku xoog badan oo ku awood badan nimanka la dhaho SSC. Aan kuu sheego, wasiirka arrimaha dibadda noqotay, wasiirka waxbarashadana way noqotay, waana naag Kenyaan ah, dhalashana waxaa weeye waa gabadh qalasad ah oo Dhulbahanta ah.
Waxaa weeye sidoo kale beelweyntii laandheera ahayd, maxaan ku dhahaa, Daarood Ismaaciil ee Ogaadeen Absame, ayadana laandheer bay meesha ku tahay. Marka dee gabadhii Aamine ahayd keliyaaba ku filanba ee aqoon-yahanka ahayd, professorka luuqad kasta ku hadlaysa ayaaba ku filanba reerka Idoor. Waxay Aamina ku tiriba, Aamina unbaaba u jawaabaysa, dad kale ooma jawaab. Aamina waxay ku tiri wax loo safaarad oo meesha la furay iyo Soomaali kale gogoynteed ma jiro. Waxaan waa qoys yaroo meel degan oo masaakiimo ah ayaa waxaa weeye meesha degan. Waa maxaa laydinku dhahayo? Waa yaabeen. Aminkaba wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya qoraal bay soo saarta. Waxay tiri waxaan aqoonsanahay iyo wax la dhaho Somaliland iyo wax dowladii safaarad waxaa ma jiro. Waxaa weeye meeshan Soomaali weyn baan anagu aqoonsanahay, ha la edebsado. Wax la furi oo safaaradii wax xadhig laga jarina ma jiro. Gabalbaas baa u dhacay marka habeenkii xalay odaygii Cira ahaa. Marka ayagana nimanka jugtaas ayaa soo gaadhay dowladda isku sheegayay ee labada tuulo deganaa ee halka qoyska ahaa ee qabyaaladii xinka iyo xaqdigu uu ka buuxsamay. Dowlad baa nahay leeyihin, laakiin waxaasaa ku dhacay ayagana Ciro, arrinkaasaa ku dhacday. War aad baad umahadsantihiin daawadayaal.